In Soomaaliya intaa ka qaado oo ani aan qoro, horta waddan Carbeed ma gey laheen. Carab waxay faa'iido leedahay mala.
Aan hadda soo baxayaan inay shaqo siiso oo Ilaahay kuma daran ajaanibtaan naga wadaan oo Turkidan iyo balaayadan naga wadaan bisa aan ka codsan lahaa aniga oo shaqada na siiyaan. Wabilaahi.
Joogana lasoo tarxiilooyaan ku leeyahay iyo dadkii oo meeshii sharci ay ku lahaayeen aa sharcigooda miinaa loogu soo dhufinooyey, ma fahantii? Marka dawladdu waxaan dhihi lahay warkan ka jooga, ka fiirsada.
2024 sanadkii dhammaaday eenu ka soo gudubnay, dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaa kala saxiixday heshiis shaqaalaysiin ah kaasoo u dhexeeya labada dowlad ee Soomaaliya iyo Sacuudiga. Heshiiska ayaa ku warramaya in labada dowladeed in Soomaaliya laga qaadayo shaqaale gaaraya 5,000 ilaa iyo 10,000 inta u dhexeysa. Haddaba heshiiskaasi waa heshiis noocee ah? Sidee ayuuna shaqaale Soomaaliyeed loo geyn karaa Sacuudiga, islamarkaana ay ka shaqayn karaan, xuquuqdoodana ay heli karaan, iyadoo aynu la socono in waddanka Sacuudiga dhibaato weyn loogu geysto dadka Soomaaliyeed ee maciinka biday in waddankaasi ka shaqaystaan, islamarkaana shaqo u raadsada, naftoodana halis u geliya? Waa kuwana qaar ka mid ah bulshada magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibanaya arrinkaas.
Ma ii sheegtay, ani waxaan dhihi lahay minaha laga joogo Sacuudi wax jirmahan sacan laga bilaabana, ma ii sheegtay oo in la rookeeyo oo Sacuudi minaada dhibkeeda iyo rafaadkeeda minaa in isaa naga hadaan rabnaa. 2030-kana waxba ku xisaabtamayna Sacuudi ayaga noo shaqeeyaanba. Goormee shaqaalo loogu wadaa Soomaaliya? Ma barabno dhaqaalaha ayadana waa kasii dhammaaday, shadaalkeeda waxeeda waa cuntay yah. Marka ma barabnoba Sacuudi ya. Waa la dayaci karaa, maxaa loo dayaci waayo? Waa bacdahay dadkii joogana lasoo tarxiilooyaan ku leeyahay iyo dadkii oo meeshii sharci ay ku lahaayeen aa sharcigooda miinaa loogu soo dhufinooyey, ma fahantii? Marka dawladdu waxaan dhihi lahay warkan ka jooga, ka fiirsada. Waa laga faa'iidaysanaa saan lay badday tahay, ma fahantii? Marka waxaan dhihi lahay dadka yaa lidinka faa'iidaysanaya, ka jooga arrinkaas, ha laga joogaan dhihi lahay, ma fahantii? Marka dadkii oo xagga joogan maalin walbaan la hadloynaa, maalin walbaa maa ii sheegtay aan la soconnaa. Marka qaabkii loo dhibaataynayo habeen walbaa minaa noo sheegan. Dawladdu waxaan ku baaqi lahay minaa arrinkan oo idinka hataa awadaan ka fiirsada. Dadka shacabka Soomaaliyeed yaa dhibaato kale iyo waxaas yaa loo soo jiidinaan dhihi lahay. Way xagga joogaan leh nabad Allah ku keen, waxa anta lagu wada ha la iska dhaafaan dhihi lahay. Waxaasaan ku baaqi lahay dawladda. Marka waan salaami lahay, saasaan ku salaama saaxib.
Nin horta ereyga Soomaalida oo inta laga qaadayo oo Sacuudiga la geenaayo, horta Soomaaliya waxay iska rabaan waddankooda maahane waddamada kale oo shisheeye ay iska rabaan. Marka ani shakhsi ahaantay haddaa ahaan lahay nin Soomaaliya intaa ka qaado oo ani aan qoro, horta waddan Carbeed ma gey laheen. Carab waxay faa'iido leedahay ma laha. Carab hadday faa'iido leedahay waddankan inta imaada badar ma karin laheen. Marka meeshiisa ugu taga isigiyaaba inta ani badar igu karin ooye, goorma ani isiga u tagaa waa. Marka dadka la wadaayo meeshaas la geenayo, aniga waxaan dhihi lahay ha ka waantooween. Carabka annakaaba u baahan in xaafadahan badar nooga karisho oo ii sheeg adi gabdhaha meel noo fadhiistaan oo badar macaan ay karinayaane ee badarka noo karin annagaaba rabnaba. Marka waxaan dhihi lahay dadkaas yaa bala-aadin aan dhihi lahay aniga ha iska dhaafeen. Carab waa naag marka horta arigaa sax waay, been maaha. Carabta waxay ku fiican yihiin badar karis, cuntada, wax walba way ku fiican yihiin. Mararka qaar iyagaa ku dhahay laata caleesh iyagaa ku dhahay. Marka Carabta waxaan isleeyahay Carabtani way fiican yihiin, laakiin xagga naagaha iyaga xataa kuma fiican.
Waddan shisheeye, waddankeena wax walba u baahan, wax walba anaga oo guryaasha nalaga dumiyey oo Ilaahay kuma darnaaday oo dadka shacabka dhan loo barakiciyey, dadkii saasay ugu qaxiyey, ma fahantay, oo waddan kale oo u tagayo. Marka waddankeena wax walba u baahan, anaga wax walba waxaa u baahnaa, shaqaa u baahnaay. Ilaahay kuma darnaa hadda mooto iska wataa, ma fahantay, mootadii iskaga xamaashaa. Waddan kale haddaa lagu geenaa gumaysi le waa waddankeena noogu fiican. Waddankeena hadda wax nooga dhaamo ma laha. Waddankeena haddaa gumaysi noogu sii haya, dadka saasay usii dhici. Waan waxaas dhihi jiray niyo dadka maxay u barakacayna is dhihi jiray. Markaa mooto maalintii bilaabay gumaysi askarta noogu wadaan niyo wax walba ay daran, ma fahantay. Niyow askartana gumaysi noogu haysaa maalin walba sharci oo cashuur iyo liisi wax nagala qaadaa, ma fahantay. Baad waxaa noo sii dheer niyow oo Ilaahay kuma darnaaday $5 maalin walba jiraysa warqad haddaa leesi haysan leesin jarana ma lagu dhahayo baadi. Haddaa weydiiso maxaa waaye warqadan ganaax maxaa waaye haddaa dhahdid, waxaa lagu leeyahay waxa adiga kaama gelin hortaa u sheega lagu dhahaa niyow warqadan jar ilaa ilaa. Marka dadki waxaa wax kulifa oo waddan kale uu tagaya sidaas waa, ma fahantay. Maalin aniga waddankeyga inaa ka tago ma jecli, ma fahantay. Laakiin haddaa caqabad oo meesha igu soo wajahdo waa iskaga tegi maya. Haddaa caafimaadkaada iyo mishaarkaada haddaa la damaanad qaadayo waa caadi oo lagu ogaa karo, laakiin haddaa meesha oo gumaysi lagu siiyayo kabar. Marka midaas haddii oo dowladda ku damaanad qaadayso caafimaadkaadii wax walba oo kabar haayaan oo waalidkaadina kugu ogiyin, caadi waaye. Marka waa iska tegi karnaa, laakiin waddankeena wax walba u baahan, shaqo u baahan anaga.
Carabta iyo Soomaalida isma jecla, gaar ahaan Sacuudiga.
Gumaysi ayna ugu hayaan iyagana.
Marka waddankeena shaqa taala, dadka ajaanib hadda la keenay alboorkii hadda iyo dekedaha waxa dhan ajaanib la wada keenay. Marka anagaa shaqa u baahan, anaga intee aadaynaa micnaha saa? Dowladdu waxaa u baaqaa dhalinyaradan hadda soo baxayaan inay shaqo siiso oo Ilaahay kuma daran ajaanibtan naga wadaan oo Turkidan iyo balaayadan naga wadaan bisa aan ka codsan lahaa aniga oo shaqada na siiyaan. Wabilaahi.
Cusmaan Maxamed Daari, Cusmaan Dollar, Cosob TV, Muqdisho.